Wasiirkeennii hore ee Baafo, xildhibaanka golaha shacabka Sakariye iyo khubarada kale xaggan fadhida, jaamacaddii beeraha raggii ugu horreeye ka baxay ahaa, shahaadado aada u sarreeyana soo sameeyey, oo maanta aan khubaro nagu filan aan haysanno, khubaro nagu filan oo beeraha aan haysanno, inkastoo hay'ado ka soo ka shaqeeyaan oo hay'ado kale ka soo jeedaan, laakiin wixii la hagaajida wixii maqacan buu rabaa, wixii tala iyo tusaaleba nala ag jooga had iyo jeer, FAO ka socda, dadka kale shaqaalaha FAO ka socda, maamul goboleedyada oo maanta wadatashigan muhiim u ah inay nala fadhiistaan ee ka soo qayb galay, shaqaalihii wasaaradda beeraha iyo iskaashatooyinka iyo beeraleyda ka soo qayb galay, aad baan u salaamayaa. Cidna looma sheegayo muhiimadda maanta aan iskugu nimidnay oo ah sumaha iyo bacrimiyaasha amba fertilizerska amba pesticideska oo sharcigeedii aan u fadhino. Sidaa ognahay, waddanka burburkii dabadeed dhibaato badan baa nagu dhacday. Waxa aad ogtihiin baryahanba in dib loo soo ururiyo rules and regulationskii, siyaasadihii amba wasaaradaha oo dhan, amba beeraha ahaato amba meel kale ahaato, in dib loo soo ururiyo, habeeyo. Waktigii waa isbedelay, wax badan baana inaga lumay waddanka. 30-kaa sannadood waxaa la iskaga socday xeer jajab, iyadoo xeerarkii oo dhan ay hawada iska mareen, institutionskii ay aada u daciifeen. Marka xukuumaddan federaalka amba xukuumadihii horeba inta badan waxaa lagu jiray sidii loo soo ururin lahaa wixii inaga lumay. Waana la ogyahay khasaaraha inta la eg ee uu gaadhay, dhibaatada qof kasta oon sharci u haysanba inuu wuxuu doono iska keeno. Waa la ogyahay in meeshii doona laga soo geliyo oo frontieradii iyo dekedihii meelihii laga soo badanayey ay iska bateen oo frontieradii ay iska furan yihiin, ayna noqotay inta badan commerce, baayic mushtari, in wixii uu noqdo wax laga baayic mushtariyo keliyata oo aan loo eegin sharciyadii la iska laabay. Dhibaatada uu keenayo xag caafimaad iyo xag dhaqaale oo wixii ka soo markaa farcama haddii waxaasi sidii qaldanaa ay u yimaadeen amba sidii qaldanaa loo isticmaalay, dhibaatada ka imanaysana baaxadda ay la eg tahay oo ah mid caafimaad iyo mid dhaqaale oo beerihii iyo wixii ka soo wax soo saarka gaadhayay. Marka maanta aad baan ugu faraxsannahay in aan sharcigan maaragtay fertilizerska iyo pesticideska amba sumaha iyo bacriminta aan haddana maaragtay aan maanta dib ugu fadhiisanno oo heer la soo gaadhsiiyey, oo si aan sharcigii u geyno golaha wasiiradana aan u geyno, baarlamankana aan u geyno, sidaana aan u dhaqan gelinno iyo wixii ka soo farcamay oo dhan, si dib loogu shaqeeyo, dib loogu soo noqdo maaragtay rules and regulationski. Aad baan ugu faraxsanahay iyadoo intaasoo maaragtay beeraleya oo khubaradeennii beeruhu ay joogaan, diyaarna loo yahay. Waxaan ugu mahadnaqaynaa barnaamijkan Outreach Macow oo aada uga soo shaqeeyey. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Shirkuna way noo fureen.